Daran horaa kuugu sheegay tan inay imaanaysa caawa. War Liverpool maxaa kusoo dhacay? Bahdil, ceeb, fadeexo tii ugu weyneed ayay soo xambaarsatay Liverpool. Sidee ilaa heerkan koox loogu dheedheeli karaa? Sidee ilaa heerkan banooni loogu diidi karaa koox 11 iyo 11 kooxa isla tihiin? War PSG isha bini aadanka ma ka cabsanaysiin miya? Sidee koox dhan ee kubadda sidaan u garaaci kartaa? War kooxda, war Liverpool caawa sharci ah garoonka haddii dhibaato lagugu gaarsiiyo halaga kala cararo. Hadday jiri leed caawa Liverpool aa garoonka ka carari leed. Iyo aamin sharci jiro, haddii kooxda dhibaato kuu geysato aa isdhaheed kooxda intaan kadib ma la ciyaari kartid, ka carar. Hadday jiri leed Liverpool garoonka hal cid isku salaantaa la waayin lahaa caawa. Bahdil iyo ceeb. Weli waxay ku ammaanayiin laba goolaa laga soo dhaliyay, lix goolay u qalantay Liverpool. War tanba waxaa ka daran Nou Camp iyo wixii ka dhacay. Alla caawal Barcelona jab weynaa ku dhacay, jab weynaa ku dhacay. War Liverpool jabkan ku dhacay waa la filaya, laakiin Barcelona cid filaysa male Nou Camp in 2-0 lagu diri karo. Gavarzi maalla cunugan yar caawa, caawa riyadii sanadkan champion aan qaadeynaa. Haddii Barcelona ay ka harto cunugaana soo afjaray. War cunug yar oo khibrad lahayn markaa wadatid noocan waaye heer Barcelona. Gavarzi difaac fiican oo ahaa, cunug yar oo talent leh, laakiin war championa la joogaa, wareega sideed dhamaadka, gurigaagaa ku ciyaaroosaa, cadowgaagaa la ciyaaroosaa, last manaa tahay. Maxaa u taabanaya ninka? Maxaa u taabanee? Kooxdaada nabar intaas la eg sidee ugu geysan kartaa? Ninkoo jabkiis, ninkoo farxadiis waaya alla. Xalay Liverpool, xalay waxaa lagu qoslaya Real Madrid jabkii ku dhacay. Real Madrid waaba koox, xalay waxay ahayd koox weyn oo banooni la ciyaaro oo daawasho mudanay ahayd, laakiin ciyaartan caawo Nou Camp Barcelona waa ciyaartay, laakiin waa ciyaarta waxba kuma tarayso. 2 gool iyo 0. Belgion Alvarez abaay gool laga dhaliyay. Ninkii Garcia in badan goolal waa qabatay, isku dayaa tan waa laga geliyey. Allah caawa Barcelona waa ku dhacday. Cunugan Gavarza maalla, cunugan caawa dhibaato soo kabasho lahayn oo u geystay kooxda Barcelona. Simeone saas markay u dhamaatay, cunug yar camalaa garoonka loogu orday, waa u cilcunay. War ciyaartan wax badanaa ka sheekeynaa, ila joog, videoga dhameyso, xaqiisa sii, laakiin like-ta waa muhiimay ii tahay. War videoga inta lagu daawanayo markaa eegtid, intaas haddii like ii wada saari lahayd, daawashada viewska iyo like waa isla socon lahaayeen. War fiir, 10,000 camalaa ku daawanayso, kunaa like kuu saarayso. Hadda xaq daro sooma ahan taas? Walaashaada juhdiya galowsaa, video kuusoo duubeysaa, adina inaad xaqeeda siisid waay. Like-ta ku dharbaax videoga. Sidoo kale subscribe dhaha YouTube-kan. 200 aniga sida ugu dhaqsiyaa bana halii geliyo. 100 waa kasoo gudbay, 200 ay marowsaa sheekada. Like, share gareynta iyo aragtidiina ninka dhiibta. Sidoo kale barnaamijkayga waxaa taabagelinaysa D Sport, hooyga ciyaaraha dal iyo dibid. Qalab sport oo dhammaystirana kelaysin, keliya garaac shaashada nambarka waa lagu xaqabtiraa. Soo dhawaada. Aniga horaan kuugu sheega caawa xalay wixii dhactana caawaa ka daran. War Barcelona waa usoo laabanaa. Liverpool maxaa ku dhacay? Ilaaha kuugu dhaariye, caawa Liverpoolshaa soo daawada tii ugu xumeed Liverpool ugu yaraan footballkan 19 sano, 20 sano ugu yaraana ku dhex jiraa, tii ugu xumeed Liverpoolaa daawada. Ar islooda kooxdan soo u kala daadiyey, soo u bahdilay. Slot kii waxa ka sugaayo adag u taala. Caawa Liverpool ceeb, bahdil, guuldaro aa la iskugu soo daray. PSG koox waa PSG. Alla Luis Enrique kooxoo wataa, sidee koox dhan ee sidaas kubad u garaaci kartaa? Dhac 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 dhac, adaa lagu leeyahay soo doono. War fiir, laba goolaa lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay soo bax. Maxaa u cabsanaysaa? Goolka iga keen, isoo raac, isoo bareejee. No, maya maya, gadaasheedaan ku jiraa, gadaasheeda goolal kale ha iga dhalini. War caawa Liverpool laba gool in laga dhaliya ku ammaan leed. War shan gool mise lix gool ugu yaraanay u qalantay kooxda Liverpool in laga dhaliyo. Waxa meesha ka dhacay wax laga sheekeyn kara ma ahan. Hal koox miyaan ka sheekeyn karnaa? Hadda waa hal kooxaan daawana anaga. War kooxda Liverpool caawa arkay, war koox hal meel isla soo training gareysa xataa uma eka, hal meel koox kasoo wada baxda xataa uma eka. War kooxda Serie B-da Liverpool xataa sidaan uma ciyaari karta caawa ee u ciyaartay.
War koox aanan iska warhaynin, banooni raacanaynin, sidoo kale energy bixinaynin, kubad abuureynin, karoosyo jirin, qalqal badan. War waa iska taataagan yihiin. Waxaas aa koox champion waaya lagu leeyahay, horyaal qaada oo koox weyn oo Faransiiska u tagtay inay sharafta Ingiriiska inay ilaalisay rabtaan. No bahdil. War Chelsea arooneed oo maanta sideed gool loogu soo baxay, aa banooni ciyaaraysiba, aa wax isku dayaysiba, aa banooni laba jeer saddex jeer isku dhudhubsanaysa, caadiya loogu dheedheelay, dha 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 dha. Labadan cunug, Coutinho iyo cunugan kale João Neves, abaay abaa. War kooxdan PSG dhexay haysataa, bisinka bisinka. War saas teembada waa ilmo yar yaroo intaas la eg aadan kubad ka qaadi karin, mucjise ah. Nimankii dheerdheeraa, Mac Allister iyo Gravenberch iyo Szoboszlai iyo Florian Wirtz iyo adduunya dhan oo Liverpool dhexdaas u taagneed, labadaas ilmay ka baxsan waayeen. Xataa Mark Ruus waa maqnaa. Labadaas cunug aa Liverpool ku raaxaysteen. Karfa Sakiiri cunugan sataha u wato Liverpool baaba oo ka dhigay duu gool maashee laga dhaliyey, gool maashee laga dhaliyey. Alaab saas camboqorofooga alaabta aa laga dhaliyno. Goolhayihii la dhahay waa oo heer Liverpool, goolhayihii ay yasaayeen ee dhahayeen kana caawa goosha noogu jiro, caawa asaa badbaadiyey kii ugu fiicnaa ee garoonka u ahaa Van Dijk daba taage. Warniyo 90-ka ninkan Liverpool markii la bahdilayo dabadiis maxaa loo soo dhigaa horta? Meelaha saas asoo u taaganaya shaashada ee soo qabanee 90-ka waxa futadaas oo taagaa wax kale oo ku tooran yahay. Van Dijk sanadkan haddooba Liverpool wax u qabtay isoo raadi. Kanootaha baroomba kastoo kanootaha balaaya kuu futo weynaate. La ilaah, Van Dijk sanadkan eber. Alaabta duu saasoo u dhigtay inay ka celinayso umaleynaya, waxaas ima istaajinayaa la dhahay, dhac waa laga dhaliyay. João Neves alaabtii Karfa Sakiir oo dhalinaya, through pass alaabtii Bruno oo isoo xasuusiyey. Liverpool oo saas u taataagan aa laga hoos bixiyey, dhac saasa inti loo laba nina inti lasoo lagala soo dhex baxay, lasoo cunay, aan laba kale Liverpool saas loo soo qalay. Gool haye iyo war lix Liverpool aa ka tiriyaan ku dhahay. Goolkaas markuu dhalinaya saasoo u wada jiifiyey, waana ka dhaliyey. Chelsea saasoo u bahdilay, Liverpoolna saasoo u bahdilay. War 90-ka kooxaha Premier League PSG may u dhiban yihiin. Sanadka hore PSG kooxaha Premier League soo bahdishay, sanadkan laba kooxoo waaweynaa loo hordhigay, waa lasoo cunay. Ha la soo cuno, ma xumee. Banooni kii ahaa waa lagu dhedheel caadi, dha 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 dha. War fiiri, 78% miya possession mise 70 wixii saaska ee possessiona laga haystay kooxda Liverpool. 20% tii ugu badneed ee la imaada Liverpool 28 eed, 28% possession. Waa dareemi kartaa farqiga udhexeeya. 700 oo baas ugu yaraan aa lagu baasi kooxda. Laa ilaaha ila Allah. Liverpool waxaa keliya ay ku ammaanan tahay in labadaas gool laga soo dhaliyey. Lix goolay u qalantay. Karfa Sakiiri, duubaha Ousmane Dembele. War waxaan ku dhahay nin kasta waa la kortay goosha. PSG waa iska dheedheeleysa. War waxaan laba maa ka heshanaa Anfish ay sheegayaan xitaa waa kusoo duwanayna ku leeyihiin. Waxaan naga dhaaf koox dhan oo saas loo bahdilaya kabaran. War fiiri Liverpool dhan ee garoonka soo gashay, fiiri Liverpool dhan ee garoonka soo gashay, hal shoot oo on target ay samaysay. Ma aamine, hal shoot oo on target 90 daqiiqa koox garoonka ku jirta hal shoot ay samaysay oo Gravenberch alaab Florian Wirtz oo u qaaday bis. Wax kale ay garoonka ka sameeyeen ma jirto. Waa soo galeen, waa sii baxeen le. PSG wallah Luis Enrique sanad kale aa u jeedaa Luis Enrique ee kooxdiisa qaadi karta Champions League. Yaa aniga wadadan halista eh kooxdii ka imaado le horyaalkaas waa aniga siiye. Kooxdan dhinacan kale eberka ah waxa ka imaada ani ma siinin ciyaarta. Been kuu sheegay, hambalyo. Xataa ninkii Maxamed Saalax xataa keedoo dhigay. War Saalixii keed ka dhigta xataa muxuu haddii keeni leed xataa 100 Saalax haddii keeni leed xataa zero aale. War odaygan basada xiirka leh hadduu wax ku dhex jiro, shan difaaca lagu soo galay PSG, difaaca ka xiranaya wax ma iga dhalinaysa. Anfield ku gaadaa luumalo. Alla sii loo bahdilay Liverpool iyo Slot waa u qalantiin bahdil. War waxaas West Ham xataa ma qaadan leen ee maanta Liverpool soo qaadatay. Wax yaala ma leh.
Hadda hal koox oo keliyaan ka sheekeynaynaa, ilaan koox kale meesha ma jooginba. Marka PSG awood banaanka taalo waay, kooxda joojin leedaan sugaynaa. Laakiin kooxaha Premier League waa bahdilan yihiin. 2 sano isku xigta hal koox oo Faransiis leh ha idiin burbursato. Ceebtii ugu weyneedaa ka dhacday Nou Camp. Iyo caawa maxaa ka dhacay? Alla, caawa Barcelona jabkii ugu weynaa aa ka dhacday. Rajadii ahayd sanadkan Champions Leaguean ku guuleysanaynaa, qayb ka mid a caawaa laga garaacay kooxda Barcelona. Atletico Madrid, ninkii Alvarez gool bilzion aan inaba caadi ahayn ayuu ka dhaliyay kooxda Barcelona. Rajada maanta la saadaalinayay Nou Camp iyo waxa ka dhici karo wejigaan ma aysan lahayn ee weji kalaa loo maleynayay. Laakiin footballka markaad ku dhex jirtid, daqiiqad kastaba waxaadan filanaynin ayaa kugu dhici karaa. Maanta horaan ka digay ani Barcelona halis inay kaga imaan karto Simeone iyo kooxdiisa Atletico Madrid. Waraa koox dhan oo sanadkan afar jeer aa is aragteen, saddex ka mid aa garaacday. Ciilka ee kuu cuni karto mise ciilka ee kuu qaadi karto ma yar tahay? No, ma yara. Cunugan Gavarzi maala, cunugan ilmo yar yar markaa oo khibrad lahayn aad wadatid Champions League, dhibaatadaanay leedahay. War wareegan afar dhamaadkaa joogtaa, sideed dhamaadkaa joogtaa, lugta koowaad gurigaaga waaye, halis badan iska ilaaliyaa lagu dhahay. Last manaa tahay, last manaa tahay. Maxaa u dilay ninka? Maxaa dhaawac ugu geysanaya kooxdaada? Ma fikiraysid miyaa? Aqliga ma kala go'sano miyaa? Dhibaatada kaasoo gaari karta ma dareemi kartid miyaa? 90 daqiiqa hadday ahaan laheyd waxay ahaan lahayd. Kaambida koowaad waay, roosaa la siiyey, roose caday ahayd, last man oo ahaa Gavarzi. Nabarka ugu xun mise nabarka caawa haya kooxdan Barcelona ee boogta ay cusbada sidaas u marsan, Atletico uma geysanin, Gavarzi maala cunugan yaraa u geystay. Haa, Barcelona kaambida hore ilaa iyo kaambida dambo iidaa fiicneed banooni, laakiin adiga gurigaagaa la imaaday, waa lagaa xirtay, laba goolna waa lagaa helay. Natiijada kooxay raacday, farxaddana kooxa caawa qaadatay, adiga ma qaadanin. Banooniya ciyaaray, fursadaan sameeyey, jaanisideeda waa ku qabeystay. Waxaas wax ay kuusoo kordhinaysa ma leh. Three point waa lagaa qaatay, gurigaagaa lagugu dilay. 20 sano, 20 sano guul ay ku gaari weysay garoonka Nou Camp kooxda Atletico Madrid, caaway ku gaartay. 20 sano rikoor aa soo difaacanayseen aa caawa nagala jibiyey. Sanadkan Nou Camp ma ku badinin koox ma ku badinin mise Barcelona ma loogu badinin, waa lasoo afjaray. Rajadii champion aan qaadaynaa sanadkan, cunugii Lamine Yamal wax walba oo sameynaya inay waxaa u maleysaa 70% ay isku soo dhamaatay. Inkastoo wax badan ay dhici karaan, Barcelonana ay tahay kooxdan natiijada 2-0 ee tahay, wax walba ay sameyn karto lugta labaad, haddana still waxaa lasii aaminsan yahay kooxda Barcelona iyo jabkii ku dhacay caawa in kasoo kabasho 100% inaysan jirin. Wax walba ayuu sameeyey Lamine Yamal. Cunugan talent waay, aad u laacib u yahay. Sanadkan aad u jeclaa inuu Champions League qaado, weli waa ku jiraa kooxdiisa kale, ma ka saarin ani. Haddana still caawa jab aan kasoo kabasho lahayn ayaa gaaray kooxda Barcelona. Cunugan Alvarez gool blision aan inaba caadi ahayn ayuu ka dhaliyey. Goolka labaadna waa laga helay, cunugii dheeraa aa ka dhaliyey. Barcelona markaa eegtid, banoni waa ciyaartay, wax walba oo garoonka iyada ku fiicneed, jaanisi waa sameeyeen. Kaambida hore Rashford iyo Lamine Yamalkan iyo adduunya o dhan waa ku qabeysteen. Kaambida labaad sidoo kale Lamine Yamalka xataa asigii goolhayaha waa cunay. Wax badan isku dayay sameeyeen, koox roose qabtay xataa uma ekeen Barcelona. Laakiin waxaa xanuun ah 2-0, xataa 2-1 ciyaarta natiijo ahaan hadday ku dhammaan lahayd, still Barcelona waxaa laisdhihi lahaa sanadkan ee kulanka labaad easy u ahaan lahaa. Inkastoo hadda wax badan oo haddana saadaal ay leeyihiin Barcelona 3-0 oo kale, 3-0 markaa adi Atletica ay ka dhalisid, lacalla waaba ka dhalisaba, gadaashaada bastamir waay, gurigaagaa joogtaa, aa gadaashaada ilaalsan weysaa. Cunugan yar khaladaad macquul ahayn galooya. Hadda kooxdaada gurigaaga ku ciyaarayso oo aad og tahay cadowgaaga inay tahay, inaad maanta last man adoo ah roose qaadasid, khaladaadka ciyaartooyda khibradda lahayn aad wadatiina kowka ah heer Barcelona. Ha, Simeone waa idin cunucunaaye.
War koox dhan oo afar kulan aad ciyaarteen sanadkan, saddex ka mid a aa garaacay oo ciil idiin qabto, oo waxaan kule lugta ugu dambeeyay hadda horyaal kale tusaale idinkugu filnaato, roosii qaateen kooxdan Barcelona ee Atletico ee ciil u qaadeen roose intii la siiyey ka ah, haddana roose cad laga diiday kooxda Atletico Madrid. Simeone waa aarsanayna oo dhahay, waa kor dhumey. Taageerayaasha haddana mucaarada isku noqdeen. Hadda ciyaarta intaysan bilaaban baski oo kooxda Atletico Madrid xataa dhibaataa loo geystay, ilaan taageerayaasha lugta hore Lamine Yamal dhibaato usoo geysteen, bahdil iyo sidoo kale bahdil aan dhihine, cunsuriyad iyo waxay usoo geysteen iyo caay iyo aflagaado tiyay aaraayeen. Marka colaada intaas la eg koox idiin dhex martay aad gurigaaga jaanis ku siisay inay kaaga badiso, sidee marka lugta labaad Atletico Madrid oo og inay Barcelona comeback inay sameysa rabto, ya ciilna idiin qabto sanadkan, taageerayaashii cadowga aad ka samaysateena idiin sugooyo, sidee 3 gool iyo 0 aad ugu soo bixi kartiin? Wax walba waa dhici karaa, ma ka hor dhacay. Wax walbaa dhici karo, ma ka hor dhacay, laakiin still way adag tahay, way adag tahay. Wayna ku tashanayaan kooxdan inaad comeback sameynaysaan, way ku tashanayaan, way kasii baaraan degayaan. Marka caawa Barcelona jabaa ku dhacay. Raphinha way u dhutiyeen caawa, roosey qaateen. Pedrigii ciyaarta kala furfurlaa asna goor horoo jaallo qaatay. Lugta labaad ciyaarta kaambida labaad markii lasoo laabtay, isla markii waa ka saaray Luis ninkii Hansi Flick. Wuxuu dhahay haddaa roose qabtaaye, haddana Pedri jaallo kale haddoo kuusii qaato lugta labaad, laba xidig muhiim inaad isla waasa xanuun waay, xanuun waay. Asigoo og rooxso inuu qabo ninka keliya ciyaarta kala furfuri karana inuu Rodri Pedri yahay, ayuu haddana ciyaarta ka saaray. Riskigoo qaatay, waa ka saaray. Haddii kale ninkan qalad kale hadduu galo, lugta labaad oo maqnaana. Marka wuxuu dhahay lugta labaad aan utoos asagoo tabaabasheeste, bal caawa iisoo baxa. Dhac, waa laga saaray. Barcelona wax way sameyn weyse, 2 gool iyo 0 natiijo. Wax la filaayo ma ahan, wax la filaayo ma ahan waxa ku dhacay caawa Barcelona. Rajada waa qaadaynaana inay soo laabataa laga yaabaa lugta labaad. Hadda waxaa lagu leeyahay Anfield oo Liverpool loogu imaanayo iyo Barcelona oo away ah, Barcelona oo away ah rajo leh aa lagu leeyahay. Aad aa umahadsantihiin asxaabteeda, intaasaa kusoo gabagabeynaya. Haddaa wax ka tegay iyo waxyaalaha kale ee soo kordha iyo ciyaarahan waxaa laga dhahay, ciyaartooyda hadleen, tababarayaasha hadlaan, kulli barnaamijkeena dambo ayaad ku daawan doontiin. Aad aa umahadsantihiin. Like-ta waa ii muhiim. Soo dhawaada.